Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina xaaladda si weyn ay u qasan tahay. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa dagaalkan goobta uu sida gaarka uga dhacay iyo sidoo kale dhaawacyada halkaasi xilligan yaala. Maxaa ka soconaya magaalada Saylac iyo sidoo kale nawaaxigeeda? Dagaalkan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waa maalnimo Salaasaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-da Disembar 2025-ka. Deegaan lagu magacaabo Habaas oo aan sidaa kaga sii fogeyn magaalada Saylac, gobolka Salal, galbeedka Somaliland, waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalkaas oo salka ku hayay xiisadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan meelo ka mid ah Awdal iyo sidoo kale Salal. Dagaalkan waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac labada dhinacba kala gaartay. Wararku waxay sheegayaan dagaalkan ilaa hadda in la xaqiijiyay dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca tiro kale oo labada dhinac ahaa. Dadkii dhaawacmayna waxaa hadda lagu dabiibayaa goobo kala duwan. Magaalada Saylac ayaa maanta xaaladeeda ay si weyn u qasan tahay, iyada oo laga dareemayo saansaanta colaadda ee halkaasi ka jirta. Dagaalkan culus ee ka dhacay deegaankaasi lagu magacaabo Habaas oo aan sidaa kaga sii fogeyn magaalada Saylac, weli xiisadiisa iyo sidoo kale culeyskiisa waxaa laga dareemayaa aagagii dagaalka uu ka dhacay. Gurmadyo kala duwan oo ciidan leh ayaa sidoo kale kasoo kala baxay magaalooyinka Saylac, Boorama iyo sidoo kale Lughaya. Dhammaanna waxay garab siinayaan xubnahan maleeshiyaadka ah ee kasoo kala jeeda beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise ee degta dhinaca markaasi galbeedka ee Somaliland. Beesha Ciise waxa ay gurmad ka heli karaysaa Jabuuti oo ay markaasi wax ka degaan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo sidoo kale qayb ay ka degaan, halka beesha la yidhaahdo Samaroon iyaduna ay kalkii horeba ciidan badan haysanin, sidoo kale gaadiid dagaal oo badan ma aysan haysanin. Laakiin qurbo joogta iyo bulshada deegaankaasi u dhaqdhaqaaqda ayaa hadda ka shaqeynaya in beesha ay hesho gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub. Arrintan ama dagaalkan halkaas kasoo cusboonaaday waxa uu bilowgiisi u laabanayaa buug la yidhaahdo Xeer Ciise oo soo bandhigitaankiisa dagaalkan iyo khilaafaadkanba ay ka bilowdeen. Beesha Ciise ayaa maamulka Somaliland u gudbisay codsi ay ku dooneysay inay soo bandhigto buugga Xeer Ciise. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo markaasi go'aan ka yeelatay waxa ay fasaxday soo bandhigitaanka buuggaasi. Waxay dibadbaxyo rabshado watay oo 30 qof lagu dilay, 214 qof oo kale lagu dhaawacayna ay ka dhaceen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland xilligaasi waxay ku dhawaaqday in ay hakisay soo bandhigitaanka buuggaasi maadaama xiisad ay soo cusboonaatay. Maalintaas sidii loo hakiyey ayay ilaa hadda hakisan tahay. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Cirro waxa uu sheegay in arrintan laga sargaari doono. Reer Boorama ama Gadabursi ama Samaroon, sida qof walba u yaqaano, ayaa sheegay buugga Xeer Ciise inay ku jiraan xataa waxyaabo ka hor imaanaya diinteena suuban ee Islaamka, loona baahan yahay ka hor intaan buuggaasi lasoo bandhigin in culummada Soomaaliyeed lagu celiyo, wax kasoo yidhaahdaan, kadibna buuggaasi la keeno haddii markaasi wax kabedel lagu sameynayo. Arrintaasi ilaa hadda looma kuwargelin oo ah in buuggaasi waxyaabaha ku qoran la fiiriyo, maadaama deegaanku uu galay xaalad colaadeed. Dagaalkan maanta ka dhex qarxay Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee si kafool kafoola u dhaco tan iyo markii ay labada dhinacba soo bandhigayeen ciidamo kala duwan. Xiisadan waxay si weyn u taagneed maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay, iyada oo ganacsatada iyo dadka qabiilka ama reeraha hormuudka u ahna ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayeen inay markaas dadku isdiyaariyaan oo markaas dagaal ay geli doonaan. Reer Boorama waxay leeyihiin Saylac waxbaan ka degnaa, Ciise ma wada sheegan karo. Ciisena waxa uu leeyahay xaq ayaan u leeyahay inaan soo bandhigo buuggayga. Somaliland arrintaasi waxay u muuqanaysaa ilaa hadda inaysan ku guuleysan inay markaasi dhex gasho. Madaxweynaha Somaliland waxa uu habeenkii xalay isbeddel ku sameeyey taliskii militariga ee Somaliland. Xilkii waxaa laga qaaday abaanduulkii guud ee ciidamada Somaliland, iyada oo markaasi mas'uulka xilkaasi loo magacaabay. Abaanduul waa xilka, waa mid ka mid ah xilalka ugu muhiimsan marka la joogo militariga, maadaama ninka abaanduulka ah uu mas'uul ka yahay qaabeynta, qorsheynta iyo howlgelinta guud ee ciidamada marka xaalad dagaal uu ku jiro. Somaliland waxay hore dagaal ay ku gashay ugu soo fashilantay Soolbari, haddana waa galbeedka Somaliland oo ay ka dhex tafan tahay beelaha Samaroon ama Gadabursi iyo sidoo kale beesha loo yaqaano Ciise oo dagaalkooda maanta uu qarxay. Dhimashada hadda inta la xaqiijiyo oo halka qof ah iyo dhaawaca tirada kale marka laga reebo, xilli waliba ayuu khasaaraha sii kordhayaa maadaama dagaalka.
Weli uu yahay mid sii soconayo, beelahana ay weli is hor fadhiyaan, sidoo kalena aysan jirin gacan saddexaad oo hadda ka koreyso oo si fudud ku dhex kala geli karaysa. Maadaama aysan jirin cid hadda u dhow oo beelahaasi kala qaboojin karaysa xiisadooda, mar walba wuu sii socon karayaa. Gadabursi waxay soo bandhigeen ciidan iyo maleeshiyaad hubaysan oo dagaalka ay ugu talagaleen, halka Ciisena ay soo bandhigeen ciidan iyo maleeshiyaad hubaysan oo ay markaasi soo bandhigeen. Labada ciidan beeleed waxaa garbaha ka jooga qurbo joog oo dhaqaale ku bixinaysa in reer weliba ay dagaalka galaan, islamarkaana deegaankooda ay difaacdaan. Xukuumadda madaxweyne Ciro ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin dagaalkan maanta ka qarxay gobolada ama gobolka la yidhaahdo Salal ee Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale dhowaan laba guddoomiye u magacaabay Salal iyo sidoo kale Awdal Bari oo Awdal Galbeed, laakiin labadii guddoomiyeba waxaad moodaa inaysan wax badan ka qaban karin xaaladda hadda jirta, maadaama ay kusoo aadeen kacsanaan iyo sidoo kale reereys haysta dhexdooda, halkaas oo xiisadu ay maalin maalinta ka dambeysa sii dareysa. Militariga Somaliland awood uma uusan yeelin in maleeshiyaadka hubka soo bandhigay la aruuriyo, meel la geeyo, la qarameeyo, ama ugu yaraan wado walba oo raggaas ama raggaas ay isugu soo dhawaan karayaan in dhexdooda ay degaan oo halkaas ay ku kala qaboojiyaan ma aysan dhicin, taas oo markaas sababtay dagaalka maanta qarxay, khasaaraha sababay, dhaawaca leh, dhimashada leh, welina halkiisa kasii socon karaya, maadaama hadda gacanta saddexaad aysan halkaasi ka dhoweyn. Dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa mas-uuliyadda weerarkan iyo waxa ka soconaya galbeedka Somaliland. Xiisadda madaxweyne Ciro uu isha ku haya hadda waa midaasi, iyada oo si weyn loo fiirin doono sida ay xukuumaddiisu u maareyso arrintan. Shacabka reer Boorama 2 toddobaad way degnayeen, laakiin hadda dib ay usoo kaceen, maadaama madaxweyne Ciro guddi uu magacaabay oo nabadeyn ahaa oo Boorama kusii jeeday ay sheegeen qodob ka mid ah waxyaabaha heshiiska lagu qoray inay qayb ka noqon doonto hubka dhigis lagu sameeyo beesha Samaroon ama Gadabursi. Gadabursina waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin guud ahaan in hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama reeraha Soomaaliyeed oo idil ay hubeyseen, xataa Somaliland oo keliya ma ahan, koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ilaa galbeedka iyo waqooyiga dadka Soomaaliyeed way hubeysan yihiin. In beel hubka dhigis lagu sameeyo, beel kalena hubka laga dhigin, waxay noqon doontaa wax adag oo aan lagu qancin karin. Iyaguna waa sheegeen inaysan ku qanci doonin, laakiin lama ogo farsamooyin ay isticmaali doonto Somaliland haddii arrinkaas ay ku guuleysan karayso. Xaaladda weli way kacsan tahay, dhimashada dhaawacana way jiraan, weli waa lasoo fadhiyaa. Wax walba oo kasoo kordha halkan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saar barteena YouTube Yaasiin Daacad, waana ku mahadsantahay saaxiibayaal. Tan iyo ismaqalkeen xiga, nabadgelyo.